Alxamdulilah, waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya, mas-uuliyad walba oo ay hayso, waxa weeye Ilaahay inuu uga baqdo. Dhiigga maanta daadanaya ee Soomaaliyeed runtii waxa weeye kugu dhimay oo kaa dhimay, care Ilaahay ayaa ka dhacaysa. Marka qof walba uu Ilaahayna u toobadkeen, hawshaasna nabadda iyo horumarka iyo wanaagga iyo dowladnimada hala higsado. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Soomaaliyeed, ugaasyadooda, malaaqyadooda, nabadoonnadooda, garaadyadooda, runtii jiif caaqilada oo maanta iga aqbalay inaan hawshaas ka wada hadalno, iska xoog waraysanno. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihin waqtigooda qaaliga ay soo siiyeen. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mahad celiyo madaxweynaha Galmudug oo runtii dhiiggii ku daadanhayey Xeraale iyo Caabudwaaq joojiyey, wasiirro u maga u diray, guddi ah, ciidamo dhex dhigay. Runtii waxaan leenahay hambalyo, qof walibana waxa uu qabtay waa loogu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo nabadoonnada, sabadoonnada, ciidamada, dhallinyarada ee reer Caabudwaaq iyo maaragtay Xeraale oo runtii garowsaday madaxweynahooda iyo waxa uu higsanayo iyo dhiig bani aadan inuu daato. Runtii way ku mahadsan yihiin. Maantana wax la aqbali kara maahan beesha Sada Mariixaan iyo beesha Dir Sure inay ku dagaalamaan Faqi Maxamed. Oo war hadduu caqli jiro, waa dadkii Soomaaliya ugu caqliga badnaa, waa dadkii dadnimo hadday jirto ugu sarreeyey. Maanta annagoo Soomaaliya oo Islaam ah oo wada dhalannay oo wiil iyo abtigiisa ma aqbalayno mana yeelayno waxyaalaha noocaas inay dhacaan. Dowladda dhexe Soomaaliyana dee way nagu garab istaagan tahay in dadka waxaan samaynaya in gacanta lagu soo dhigo oo sharciga la geeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalkay, saaxiibkay, adeerkay, suldaankayga, Suldaan Bayle. Runtii waa suldaan waayo araga, geesi codkar ah, runtii jecel Soomaalinimada iyo midnimada, una hambaliyeeyey waxqabadka iyo doorka uu ka dheelay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtiina aad uga damqaday dhiigga ku daadanhaya beesha Sada Mariixaan, siiba Wagardhac iyo Faqi Maxamed. Runtii arrintaas labada dhinacba wuxuu u soo jeediyey baaq. Baaqaas ayaan akidaynaa, walaalkeen baan garab taagannahay, wanaaggaasaan ku garab taagannahay. Maaragtay Suldaan Bayle cimrigiisa Allah u siyaadiyo, awlaaddiisa Allah u barakeeyo, reerka u taliyo reer nabadeed Allah ka dhigo, kuwa la degan oo Faqi Maxamed iyo walaalaha kalena sidaasoo kaleeto walaal isku duuban Allah naga dhigo. Maanta kadib annaga waxaan codsi u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo golihiisa mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi iyo golihiisa mudanayaasha aqalka sare, dhammaan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, qabaa'ilada, qabiilada iyo horjoogayaasha qabaa'ilada iyo salaadiinta, ugaasyada, malaqyada, garaadyada, wabarada, dhammaan waxaan idiin soo jeedinayaa in Ilaahay laga boqo, gacnaha la isqabsado, dowladda Soomaaliya federaalka la garab istaago, maamul goboleedka la garab istaago, wuxuu ku qaldan yahan laga saxo. Maanta Soomaali waa mid, diinteennu waa mid, Ilaahay waa mid, kitaabkeennu waa mid, Furqaan weeye, qibladeennu waa mid. Maanta waa u jeedaa libaaxii Africa annagaa burburinay. Maanta Etoobiya ayaa soo dhibidhisanaysa, waxayna aragtay cadaawadda u dhexeeya Soomaaliya. Taas maanta kadib ma jirayso. Soomaali mid weeye, cadowgeedana waxa waaye wixii soo hujuma midnimada iyo diinta iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa qof walba oo Soomaaliya waxa ay awooddo inay qabato, waayo waxa ay taqaan inay qabato. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadana waxaan rabnaa inay madaxda dhaqanka, culamaa udiinka, khabiiradii soo maray siyaasiyiinta Soomaaliya abqariga ah, dadkaas inay ka shaqaysiiso, golayaal iskugu keento, laga hadlo, xaquuqdoodana meel la saaro. Marka taas ayaa waxaa lagu gaarayaa horumar iyo wanaag iyo barwaaqo iyo sinaan iyo cadaalad. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo, wixii sharana laga xijaabo. Anoo suldaanka Soomaaliyeeda warkeyga intaasaa kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.